Ah.
Carruurtaada ka warran, sama wanaagsana?
Walaa way wanaagsan yihiin, Ilaahay unbaa ka fiican.
Maasha Allah.
Waka.
Ilahay unba ka fiican, waa dembi, maxaa ma waalantahay?
Dee Ilaahay unbaa ka fiican baan nidhi dee.
Hala barbardhigan Ilaahay subxaana watacaala ciyaalkee.
Maya, Ilaahay baa fiican.
Wanaagsan yihiin kaga bax, wanaagsan yihiin kaga bax.
No, adaa u malaynaya, Ilaahay baa ka fiican, alxamdulilah weeyaan. Ilaahay unbaa dee ka wanaagsan, cid kaloo ka wanaagsan ma jirto.
Jow, dadka lacagta haystay, caafimaadka qaba, milyaneerada ah, ciyaalkan caydha qaata isku mid maahee, dad badan baa ka wanaagsane, maxaad iska dhig.
No. No, ciyaalkayga cid ka wanaagsan adduunka maba jirto.
Waay, dad badan baa ka wanaagsan oo ka jawi macaan ka jira.
No. No. Ma jirto, ma jirto, ma jirto. Ilaahay unbaa ka wanaagsan. Raaxay iskaga nool yihiin, qurb bay ku dhasheen, citizen bay haystaan. Cid ka nasiib badan miyaa jirta?
Ayaa citizen haysaa?
Dee ilmahayga cid ka nolol qurux badan ma jirto.
Carruur baa noo haysataa citizenka, ma ilmaha miyaa laska siiyaa?
Dee citizen European way Citizen way qaadanayaan.
Adigu ma haysataa? Adigu ma haysataa?
Aniga ma haysto, laakiin aniga Iga hadhay.
Dee ma haysto haddaba. Dee haddaba ma haysto, waqti way u baahan tahay.
Ilmahayga Citizen, wait, wait, ilmahayga aniga citizen buu qaatay kumaan odhan, laakiin waa citizen baan ku dhitay.
Intuu ku yahay?
Dee qasab wayna qaadanayaan, Talyaaniga joogaan walaalo.
Markuu 18 sano gaaro weeye.
8 sano markuu gaadho saasay ku
18 sano markuu gaaro weeye haddaa adigu
No. Talyaani 8 sanaa lagu qaataa.
War waa been waxaasi, dhegeyso.
No, kun iga horeeyaan arko ku qaatay, waaba ka halkan i garab.
Adiga haddaad citizen tahay, haddaad citizen tahay, ilmuhu automatically waa citizen.
Dee aniga 3 sano keliya baa iga hadhaba citizenkii.
May, adigu weli maad qaadan, laakiin lacala ilmuhu automatically citizen wey haddaad waalidku yahay. Haddaan waalidku haynaa, marka uu weynaado oo uu 15 sano gaaro, markaasuu ilmuhu markaa wuxuu noqon karaa baalki.
No. No, anu ilmaha qurbayaasha kale lagu dhalay ma sheegin, laakiin Talyaani.
Qurba xayraan baa joogtaa, Italy miyaadan joogin? Ma Italy iga sheekeynaysa aniga?
Italiya kuri waa xayraan.
Sharcigan ku leeyahay Italy deganahay anigu.
Ma deganaanta inta sharci ku leedahay maxaad uga
Dee waa deganahay, dee waa iskaga tegey.
Okay, dee danahaagaad uga tagtay, laakiin anu Talyaani waan ku raaxaysanaya.
Inaan waa ku xayraamay, waa ku xayraamay, waxba soo qaban
No, kumaad xayraamin ee nolosha baad la qabsan weyda waxaa rabtaa Aad iska jaqdid oo jiibsatay baa rabtaa.
Lama qabsan waayine.
Nolosha Talyaaniga shaqaysaa lagu leeyahay walaalo, xoogaaga maalo, taasayna Soomaalidu diidayaan.
Aniga ilan guri lama deganida, jiifka iyo garamaysida u kaadi, anoo jiif xagee u aragta?
Dee anagu maxaan adiga kaa garanaya? Adigoo nolosha ay eegtay.
Dee waa iska jiifta waa ilaahay. Soo adiga markii go'aan Soo adiga markii go'aan gaaro waa jiifsatay.
Dee adigoo nolosha ay eegtay, nolosha waxay ku eegtay Talyaan. Anigu dadka joogo dhan baan garanaya, ma garatay? Qofka Talyaani shaqaysta ee noloshiisa daberto ma ka bixi karaa, laakiin Talyaani
Haddee maya. Inaade. Caynkaa maaha, dhegeyso adeer. Aniga markaan Talyaaniga soo galay ee aan imi, sharciga markiiba i siiyey. Noloshii meelaan ka bilaabay baan garan waayey. Saasaan u eegay, mise mushaharka $600 baa lagu shaqaynayaa. Kow markaasaa $600 markaad 300 kare ku bixiso, 200 aad ku yaacdo, islaanta hooyahaad 100 haddaa u tuurto, maxaa ku haray bishii? Bishii banaankaa oo taalla. Marka waa daawahan ku socday, waa wadi kari waaye, sidii baan kaga soo yaacay.
Sax.
Marka hadda ma isbedeshay Talyaanigu?
Talyaaniga waxaan kuu sheegayaa, $600 qofka ku shaqeeyaa waa qofka lacagta ugu liidata ku shaqeeya.
Dee wax anigu xilligan kala hadlay waa 2013kii weeye, waa 13kii.
Maxaa marka anagu anagaa Yurub joognay oo Afrikaanu dhex dhaantaynayna.
Dee waagaasaan ka hadlaya, anigu 2013 baan ka hadlayaa.
Anigu haddaba iminkaan ka hadlaya, iminka Talyaani 1500 baa lagu shaqeeyaa, 1600 baad ku shaqaynaysaa. Gurigaaga kirada $300 baa iskaga bixinaysaa amba laba boqol iyo konton.
$300.
Anigu iminka gurigana deganahay, waxaan ku deganahay $250.
Waa imise marka qol?
Waa laba qol oo hurdaa, qola ciyaalka, qola annaga, dee jikadii, suuligii, balkoonkii, daaradii, qolkii fadhiga.
Muqdisho aad joogtaa, 200 waxay marka oo guri weyn.
Wallaahi bilaahi, $250 baan wallaahi ku kiraystay.
Jow. Anigu intaas gaaskan bixiyaaba.
Waa Tuulo, waa tuulo.
Intaa gaaskan bixiyaaba, gaaska.
Haddaba Talyaani waa raaxo, waxna way kuu dhigmayaan. Annaga imika Jarmal baan tagnay, maalmo dhaweyd baan kasoo laabanay, adigu iska 5 cisho ka hor baan kasoo laabanay, madaxu annagona qarxi rabaan ka nimidnay.
Wallahi intaa gaaskan bixiya anu aad sheegayso, wallahi.
Dee ka waran haddaba, annagu guri dhan baan ku deganay, kiraas kaga bixina.
Jow, waryaa waa raaxaysateene.
Talyaaniga wallahi waa nimcad, wallaahi. Annagu Jarmal baan imika tagnay, waxaan islahayn iska dhiiba oo iskaba taga waa halkaa yaa, mise waxaan aragnay 10 warqadood oo habeenkii loo fadhiisanoo la xisaabinaya, maamo daawaha ku cararaysa, islaan kola kuu sheekaynaysa, kola aamusaysa.
Ciyaal iska qaaday ku dar. Ciyaal iska qaaday ku dar, ciyaal iska qaaday ku dar.
Waxaa taasi ka daran 80-ka kindergarten baad saa uga sii soconaysaa, wax la yidhaahdo huyug huyug. Haddaad hal maalin ka habsaanti, waxaa lagu odhanayaa ayaa far baa tan ku godan, dabagala masaa lagula haadayaaba adiga ilmahaagi.
Marka
Weliba Talyaaniga saa ugu eg tahay. Adiga ninkaaguba Talyaani waa ogtihiin. Talyaanigu waa dad gaagaaban oo dhuudhuuban oo waxa weeye yaa waa lagu soo baxayaa Talyaanigu ka war.
Maami, anagu luqadeediina si fiican baan u naqaanaa. Adduunka waxa ugu fiican waddanka luqadiisa taqaaniina joogta. Luqadiisaan naqaanaa, saasaan ugu dhex milmaynaa.
Imse carruur horta leedahay inaad imse carruur aad leedahay?
Labaan ku dhalay dee.
Ma Talyaani ku dhashay? Maasha Allah.
Marka
Marka iskuulka iyo Talyaanigu waxa waa leeyahay soo maciyaalku marka iskuulka aadaya soo ma?
Wuu leeyahay iskuul, haa. Ilmuhu 3 sano markuu gaadho waad geysanaysa. Haddaad rabin adaa ikhtiyaarka iskale.
Horta Talyaaniga horta qof joogto ku faanaysa karti bay leedahay. Wallahi waa ku taageeraan haddaad Talyaaniga ku faanaysa. Aniga Talyaaniga
Talyaani anu waan jecelahay wallahi. Waddan aan ka jecelahay Talyaani ma jirto. Waayo anu shalay maa daraad baan kasoo laabtay Jarmal. Waxaa laygu yidhi intaad kaam gashid isdhiibo.
Inaad Jarmalka keliya Yurub maahe, Jarmalka keliya Yurub maahe.
No.
Jarmalka Yurub maahe, Yurubta waa badan tahay. Jarmalku umay kaa tusta Jarmalka maxaa kagu dhacay?
No, Yurubada shishaan uma tegin dee, Jarmal baan tegey. Waxa laygu yidhi isdhiib, makaroonahaaga caddaanka iska cunay. Kaamka adduunka kaam baan ugu necabahay. Kaamka Talyaani aan ka galay baan kaam ku nacay anigu. Adduunkana waxaan ku jeclay gurigaan leeyahay inaan deganaado oo
Waa iska ciyaaraysaa. War miskiin baa tahay, miskiin baa tahay. Annagu markaanu Yurub soo galnay 6 bilood baan derbi seexanayna iyadoo winterka lagu jiro, barafku daayo.
Maxaa ku seexay marka?
Derbi seexanayna, kaan baa la qaatay, derbi cidlaa, cidna qaabishaan weyna. Faraad leedahay, waa lagu celiyaa waddan kale. Faraad leedahay Italy gaajo, faraad leedahay Italy gaajo, faraad leedahay Italy gaajo, faraad leedahay Italy gaasina ku laaba 90-kii maalma dib soo go'o yaa waanta waa soo jabaadeen. Kaamku muxuu yahay? Waa janne. Maxaa ka sheekeynaysa? Muxuu yahay kaam iyo waxaasi? Waxaan waa u saaxiibadarinay tahriibtii iyo Yurub. Yurub baa naga darnaydba. Tahriibtii dhibba maba arag bay xoogaa injiroo cunto mooyaane, xasaasiyadda yareeda liibi mooyaane, xaama maana aragba. Rasha waa lagu jabaynayo tan wareegayna aanu aakhirkii waxa weeye aanu Ilaahay noo fududay. Miyaad waalan tahay?
Okay.
Dadka soma nuuraysid.
Anaa nuuraya.
Waxaan ku leeyahay guuleysta adi inankaaga. Horta xoogaa beryaha kan Istaahil baa daawataa malaya.
May, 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 wardaani naagta ha igu soo dhista.
Istaahil ha daawan, ha daawan, Istaahil ha daawan hadda hayaantan.
Anima adduunka ma qofkan kaga daydaan waayey markaan anigu Istaahil daawanay.
Maya. Yani waxaa la yidhi bidaatu tifiqfiq ku gasha. Haddaad dhowr cisho daawato, maalin dambe waxaa arkaysa adoo ninkaa ka ballaaranaya la arkaya social media fadhiya.
May, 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 walaal, anigu dee anigu ma nooca Istaahil baan ahay. Haddaan anigu Istaahil oo kale noqdo, odagaygu intuu qabto daba.
Shalay waxaa dhacday. Shalay waxaa dhacday ku warramo. Waatay Farxifiska soo hadashay, moogtahay?
Haa.
Ninkeeda ka cabanaysay. Deedna waxaa dhacday, waxaa kusoo xigtay Istaahil oo ka cabanaysay ninkii la socday. Waxaa ku xigtay maanta gabar la dhoo Maariya Dhibleyda oo tiri ninkayga Hawiye ah ayaan ka keenay koonfurta ee aan keensaday meesha la dhoo bahalkii waa i dilay iyo waa i dilay maaha, waa isku waalwaalay bay tiri. Adiga markaa saa isoo qabsatay, waxaan siri family happy to happyna maanta iyaduna ma wiilkaa soo garaacay. Wallahi wax kale suma arag.
Ilaahow kaa magan.
Waxaasoo beriya ka socdaa.
Ciddi ciddi hadduu ii jarjaro, wallahi inaan social media soo fadhiisanin. Maba horta dee maba dhici karto inuu odagaygu i dilo, oo ay anaanaaba xanuunsanaya. Hadduu i dilaano waa dhimanayaaba, ma noolaanayo. Laakiin waxaan 100% ogahay inuunay dilaynin. Dilitaanna dee maxaa ninka markaa isku maraadis halkaasaa la istaagaayo, joogga qaado, hoostaba lagama soo galo, waxbaa saa loo dafaa igahoo marka albaabka laga boodaa. Laakiin odagayga aniga maba dilayba horta, alxamdulilah. Nin waxaan haystaa adduunka nin lamida uusan jirin oo boqora oo alxamdulilah de Ilaahay ugu manaystay, aniga awlaadaydaba na jecel.
Haddaan hadda telefoonka haysaa kuu daaro ama ka cabanaya kuu daaro, ka waran clipkii maalinta dhaweyta?
Aniga dee cabashadayda, aniga odagayga waxba igu sameeyey maan lahay. Soomaalidu sina nina u qaadi.
Oo maalintaa ma duca akhrinaysa? Maxaa noola wadaagtay maalinta adiga?
Ma garatay?
Xaggaasay ka dhaqaysaa maalintaa? Maxaa noola wadaagtay? Maya, sug.
Aniga dhegeyso.
Family happy inaad maalintaa maxaa noola wadaagtay haddii run kaa tahay?
Odagaygan ka cabanaya maan odhan. Soomaalidu walaalo si qaldan bay wax u qaadatay. Anu odagaygan ka cabanaya maan odhan, ma garatay? Oo maan odhan aniga Cabdiqani waa kan dhahay, Cabdiqani waa kan sameeyey. Keliya anu noloshaydaan ka hadlaya, noloshayda, ma fahanta? Soomaaliduna weligoodba hadday wax yar kaa maqlaan waxay moodayaan ninkiina wax kugu soo sameeyey, ma garatay? Anigu habeenkiina life aan soo galay, dee waxaan idhina waabad maqlaysay dee, ma garatay? Ani odagaygana dee waa midaan jecelahay, kamana cawdo, naag cabatana meeya anigu, ma garatay? Laakiin danahaygaa kale iyo noloshaydaa kale aan dee kala dabaranayo ba aniga dee madax xanuun igu rida, ma garatay? Laakiin ani odagayga kama cabto walaal, nin laga cabtana ma waa nin isaa qosanka saa uga hadla, ma garatay? Waa adduunka anaan ugu jecela, Ilaahay baaba nasiib igu siiyey baan idhaahdaa. Haddaan maalin ka soo cawdan halkaas afadhaysana Saa ha lay qalo.
Kow wax baarisanaa. Yaa wax baarisanaa wallahi. Yaa baariyad waa dhaaftee.
Markaas
Wallahi waa nooci lagu ducaysan jiray. Yaa waa caadi maba tiid be, maasha Allah. Laakiinse ogow, aniga hadda social media gabdhaha ka soo hadla ee dhaha ninkayga waxa igu sameeyey, horta boolis maa social media, anaguna boolis ma nihin. Yurub baa joogtaa, ninkaa garaaca soo maaha dee booliska ogey, booliska ogey, 6 sano 6 bilood baa la xidhayaa, ganaxna waa lagu dhufanayaa. Waxa weye dembina waa loo qoraya. Maxaa anaga noo soo doonaysa? Anagu marka waxaanu nahay qolyihii caawin jiray maanu nahay? Waa maya. Marka gabdhahan ooyaya ee Afrika jooga, haa, oo bilaa cadaaladda, laakiin Yurub baa joogtaa, hablaha waa loo xagliyaa, weli waa loo xagliyaa. Hadda hablaha lama eegi karo, waa loo xagliyaa. Yurub tablu number one bay ka yihiin, moogta. Number two na waa ciyaalka, number three na waa eyga, number four na waa ragga. So marka adigoo tegi karaa booliiska oo istaagga laga radaya ninka, maxaa media u iman u calaacalaysa? Marka naag kastoo media ka calaacasha waa beenteed. Ninkeedana way rabtaa, lacag bay naga rabtaa, naga lacagna ma hayno.
Waxa qofka markuu ku dilo halkaa ku keenayaa baqaladaba. Soco, askarta u tag, warqadaada gudbiso, diiwaanka gasho, dheh ninka aniga dhinac kastuu iga bubuusay.
Alla tani Alla tani xaasana, been, war been baan kuu sheegayaa ninka lama xidho.
Iga qabta. Been maaha. Walaalo, been maaha.
Na Islaam miyaadan ahayn?
Been ma jirto, Walaalo.
Alla xaasisana waa xirayaa Ah.
Social media. Listen to me, social media waxa ka daran maanta adduunka ma jiro.
Bismillaahi raxmaan.
Waa lagu duubayaa wax kasta, berri baa gadaa Laakiin haddaad askarta u tagtid, No, dee anu odagaygaan xidhaya kuma lihi, anu odagaygaan xidhaya.
Na waa kula gabtamaya. Gaadi. May lacala Waxaa ka hadlaysa odagaaga ma xirisa birta wax sameeyo.
Ma quuro. No, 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 anu odagayga xidhitaan iska dhaafay. Hadduu ishaa iga soo rido uu banaanka i keeno, hanad iyo habi baan u dhalay, walaalo.
Oo yaa waalaysaa marka way Haddaan odagaaga xirayn haddaan odagaaga xirayn yaa maanta u sheegaysaa?
Halkaasaan ka maraya. Waan ka Yaa anu iyagaan sheegaya naagahani ooyey, qaar la weygaga kaadisiiyey, qaar la dhinac iyo dhinac buu ibuusay. Walaal, askar baa loo tagaa, waa la xidhaa ninka. Miidiyan haddaad timaad, miidiyan waa laguu duubayaa wax kasta berri kuu yaalo.
Oo adiga oo Adiga oo ninkaa ilkaa riday haddaan la joogayso oo hanad iyo heblo
Lama joogayo anu lama joogayo. Ilma iga soo riday waan ka tagayaa dee, laakiin ma xidhayo. Yurub anaa og, qof Soomaaliyeed oo walaalka ah haddaad berri iminka gaala aad u dhiibatid, wax ay gaaladu usoo kordhinaysaa ma jirto, way xidhaysaa dee. Laakiin haddaad Soomaali ahaan aad igu tanaasusho, tirahdo "Waa magaalka iska galinaya."
Mani ilkaa riday?
Wana magaalkan gala, wallahi inaan iska dhaafi maxaa.
Masoo ilkaa riday?
Il baa sheegtay muu ilkaha iga daadiyo, waan iska weydaaranaya bisinka. Intaan gaalo u dhiibi lahaa, la xidhi lahaaye. Waalid baa ka dambeeya, ehel baa ka dambeeya, hooyaa dhashay. Jiir damqada waa inaad yeelataa dee. Ilmaan dhale anigu waan garanayaa dhibaatada ilmaha laga maro. Ani ilmahayga maanta naag hadday xidho dee waan xanuunsanayaa. Marka hooyaa dhasha kani haddaad xidhid waxaa ka faa'iidaysaa ma jirta, gaalaad u dhiibaysaa. Marka keliya aad ka tanaasulo.
Gabdhuhu haddii adoo kale ahaan lahay, kugu dayan lahay, horumar baan gaari lahay. Waxa annaga saa noo gala dalkeena sooma ogid? Gabdhahan yuusaya ee markaad tiraahdo biilkii ma hayo, ee ku higaadinaya ee galaas kaasoo daba tuuraya, sufarka madaxa kaga dhufanaya baana dhibay. Haddii adoo kale ahaan lahaayeen, dalku waa lagu dhergi lahaa. Waa gabdhahan hadda maar taqaanaayey social media intaa feministigooda noqday inaad ku dhegeystaan baan rajaynaya. Wallahi qof waxaa tahay aan anigu waa ku taageeraa, inaadeer, waa ku taageeraaba, maasha Allah. Ilaahayaa kuu daayo, balaaqadna waa leedahay. Motivational speaker haddaan noqoto ka horre?
Yaa?
Haddaad noqoto gabar hablaha waanisa, hablaha yacni u sheegta.
Walaal, maalmahan waaniye hablaha, wallaahi way igu soo wada jeesteen. Waxay moodayeen inaan anigu cadowgooga aan ahay. Waxaan ku lahaa hablaha, nimanka markaad guursanaysin lacagta ka yareeya, lacag badan ha ku guursanina, wiilku waxba ma haysto. Teeda kale markaad bilaa biil noqotin, adigu baxo, wax soo raaraadiyo, shaqee, isaguna dhinaciisa waxa ka raaraadiyo.
Maasha Allah, ku dhalay, ku dhalay, maasha Allah.
Marka waa wax kale u qaateen bade, markaa waa iska daayay wallaahida. Iminkan islee call group sameeyo, hablaha ka waani.
Waxay iska rabaa mataqaanaa, waxay iska rabaa mataqaanaa. Halow xaaji, see tahay? Waa fiicanahay. Hagbadii baa igu taagan xaaji, $500 soo dir bisha tan. Hadha markii hagbadda qaadatana, soo maha inay iyadu istamirato oo mirihii waa siisaye, soo maha inay iyadu dhammaystirto. Bisha kale kusoo baxaysa hagbadii soodii hadda $8,000 qaatay ama 100 ama $10,000. Maya, maya, hadda tan wax baan ku dhigay, wax baan ku sameeyeyo, wax baan ku soo gadanay. Mid kale kaa rabta. Waxaasay rabaan, ma garan, ma rabaa inay far dhaqaajiyaan. Wala fiirsa adu hablaha deriskaaga ma istaqaanin?
Ma habla Soomaaliyeed?
Haa, oo dee yani nimankooda dhiba ma istaqaanin?
Walaahi way jiraan oo daf kuwa habla. Anuu gabadha waxaan arkay ninkayga intay halkaa ku dhigta, annagoo isla joogno.
Samkaa wata.
Baaxaa ku qalaama rogta naaxishoo baan ku dhin kaara laa kugu ride, orodoo naga tagtay dee isleynaysa oo qol isla galo isku dildilo maxaa anaga hortayda iskugu leynaysin.
Wax yar wanaagsanaa horta gaalay.
Marka ani intaasaan oda aniga imika sanadkii shanaad ba odagayga noo soo galaya. Weligay, weligay, weligay odagayga, alla ilaahay, hal maalin oo xanaaqay baan hooyadii hortiisa ku yiri, markuu rabay orodoo iga tag, kuma baahni, iga tagan, gaar allaha kugu ride. Laakiin Ilaahay kaarigaga ma ridee, laakiin haddaan xanaaqo anuu adduunka waxaan ugu necbay odagayga dad hortooda inaan ku bahdilo.
Wallahi inaad horta day barnaamij baan gelayaa, waa kaas tegayaa. Horta qof gobaad oo waxaa tahay noocii waxa weeye axaadiista lagu sheegi jiray hablaha marka waxa weeye ninkooda baariga noqdaan jannada lagu geli jiray, iyaguna jannada geli jiray baa tahay. Adduunku iyo aakhira dambaysa. Adduunkan fasahaadka ah ku dayanin, halkaa kasii hay, guulayso. Waa ku wadanaa haddaanu nahay annagu ummadda Soomaaliyeed, rag iyo dumarba waa ku wadanaa, madaxaa noo saaran tahay, guulayso.
Boqortooyaa tahay hunood.
Maasha Allah, maasha Allah. Haye haye.